Waa dalxiis aad u qiimo sarreeya oo ay saaka u ambabaxayaan ardayda da'da yar ee wax ka barta dugsiga maadiga ee Alcaamir ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Ardaydan gabdhaya wiilasha ah ayaa maamulkoodu uga ballanqaaday inuu u dalxiis geyn doono goobaha quruxda badan ee ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama ay ardaydan ahaayeen arday dhigooda kale ku soo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo sameeyeen intii imtixaanku socday, weliba tartanada kala duwan ee ka qabsoomay dugsigani. Abbaara 8-dii subaxnimo ayaa ardaydani soo gaadheen halka ayaa xarunta ka ah ee bariga magaalada Hargeysa. Goobtan ayaa noqon doonta goobta ay maanta ku dalxiisi doonaan ardayda da'da yar. Wejiyadooda waxaad ka dheehanaysaa farxad iyo reereynta ay u qabaan ciyaaraha kala duwan ee goobtani ay caanka ku tahay. Qaarkood ayaa sii xiiseyn doonaa qaabka ay maanta u ciyaari doonaan iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ay ku soo arkayaan goobtani. Safsaf iyo leeleen qurux badan ayay ardaydu ku gelayaan goobtani, waxaana si toosa ardayda ugu bilaabmay ciyaaraha kala duwan, iyadoo ardayda kooxo kooxo loo saarayo ciyaaraha kala duwan ee meeshana ay ku qalabaysan tahay. Qaarkood ayaan wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed, iyo weliba maamulaha qiimaha sarreeya ee dugsiga Alcaamir ayaa ka warbixinaya ujeedka munaasibadan iyo weliba ka maamul ahaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan qaabkay u dalxiis geeyeen ardaydooda dadaalka soo muujisay.
Maanta waxaanu joognaa xarunta Kaah playground baanu joognaa. Waxaanu halkan dalxiis u keennay qaar ka mid a ardayda dugsiga Alcaamir. Ardaydani waa ardaydii ku guuleysatay tartankii Aqoon Kaab oo sanadkii labaad oo xidhiidha si xidhiidha uga socday dugsiga Alcaamir. Tartankani waxaa ku tartama dhammaan galaasyada uu ka kooban yahay dugsigaasi, waxaana la abaalmariyaa ardayda ku guuleysata labada arday ee finalka ku soo hadha. Saa daraaddeed maanta halkan waxaa jooga class 2A oo noqday class of the year iyo fasalka 3A oo isaguna noqday arday classka labaad ee kusoo xigay. Dhammaan ardayda waxaan leenahay hambalyo, aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan bahda dugsiga Alcaamirna aad baan ugu mahad celinaynaa. Bahda dugsiga Alcaamir waxaa ka go'an inay kor u qaadaan aqoonta iyo akhlaaqda ay leeyihiin ardayda wax la barayo ee tacabka la gelinayo. Waalidkana aad baan ugu mahad celinaynaa, macallimiinta sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kuwaas wejiyadooda aad ka dheehanayso farxadda ay dareemayaan maanta. Qaarkood ayaanu dareenkooda farxadeed wax ka weydiinaya weliba sida ay u jecel yihiin inay maanta oo kale ay dalxiisaan iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee dalxiiskan ay ku arkeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maanta waa maalintan uurda soobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Maalaysba ma iftiinba mise qalbiga shidan? Ha ka daalinoo dabaan dabshidoo durbaan utub, ha ka soomin, ha ka leexantan ubaaqbawan meesha soo tuman antu huwa khayral umar.
Marwa, aniga magacaygu waa Marwa. Maanta qeybaha jidhkan akhrin doona: head, madaxa; hair, timaha; eye, isha; nose, sanka; mouth, afka; hand, gacanta; leg, lugta; gum, ciridka; teeth, ilkaha; face, wejiga.
Waay, bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa xarunta Kaah ee ciyaaraha ardayda. Markaa halkan waxaa jooga aanu dalxiis u keennay qaar ka mid a galaasyada ku guuleystay tartanka. Waxaa ag jooga, magacaaga muxuu ah?
Mustafa Cabdirasaaq Waadi.
Mustafa, maanta waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo ciyaarahaad ciyaarteen iyo meeshan laydin keenay.
Runtii horta anagu galaasyada soo badiyaan ka mid hayno, waan faraxsannahay. Maantana dalxiis ba macalimiinta halkan noo keenay hadiya ahaan.
Hay, markaas seed u aragtaa iyo ciyaarahan iyo bal ka war.
Oo wax fiican.
Haye Anasow, maanta halkan aad timaadee ka warran, bal maxaad ka soo doonteen iyo?
Horta ugu horeyntii aad baan u faraxsanahay oo waxaan ahay galaasyadii badiyey. Martaa maanta abaalmarintaadii baan sugaynaa.
Halkan too dareenkaagu waa sidee? Iyo maanta tartan baad kusoo guulaysatee, waad faraxsanaydeen, halkan farxad baa laydiin keenay, seed u aragtaa?
Wallaahi joog macaan baa u arkaa.
Haye, Ciyaaraha halka ku ciyaartay maxaa ka mid ah?
Leexiyo doon iyo mishiineen wadwareega, intaasoo dhan baan kusoo arkay.
Way mutaase, waxaad ka warantaa tartanada halkan maanta ciyaaraad halkan ku gashay, bal ciyaaraad ciyaarteen iyo waxyaabaha halkan yaalla ka waran.
Wallaahi ciyaaruhu aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Ciyaaraha halkan yaalla ka waran, maxaa ka mid ah?
Leexo iyo doomo, intaas in ka badan xataa way yaalaan.
Waay, halkan macallimiintii baa idin keenay, bal ka warrama, maxaad iyaga leedihi?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galaaska badiyin waxaan leenahay hambaliyo.
Gabagabadii, sawiro qurux badan oo laga soo qaaday ardaydan kadib, waxaa si toosa usoo gabagaboomay 11-kii duhurnimo ciyaaraha kala duwan ee ardaydani ay ku soo ciyaareen qalabka kala duwan ee meeshani lagu talagalay. Dhammaan ardayda ayaa aada u faraxsanaa. Waxaanu barnaamijkani noqon doonaa mid taxanaa, islamarkaana lagu dhiirigelin doono ardayda dhigooda kale kusoo dhaafa dadaalka iyo karti, laguna abaalmarin doono. Iibsadhiyaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow Warbaahinta Nolosha Islaamka.